Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku adkaysanaya inay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidamo xooggan oo amnigooda suga, hub nooc kasta ahna wata. Suurtagal ma tahay in Siciid Deni, Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidamo ka badan intii maalmo ka hor hawada laga celiyey? Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Faahfaahin ku saabsan arrimahan ayaan kula wadaagi doonaa. Ku darso, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay wataan shuruudo adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in uusan fulin karin ama ay ku adkaato inuu fuliyo. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo dowladda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Wixii aragti aana nala wadaag. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay shirka ay u balansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madax amni oo hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray si ay usii qiimeeyaan amniga halka ay degayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xogaa waxay intaas ku darayaan in berigelinka hore ay magaalada Muqdisho imaan doonaan ciidamada ilaalada u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, lama oga tirada inta ay la eg tahay iyo sidoo kale hubka loo ogolaaday inay magaalada Muqdisho usoo qaataan. Hase ahaatee, tan iyo dhexdhexaadintii beesha caalamka ma jiro heshiis gaara oo dhexmaray Villa Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxayna u badan tahay in beri magaalada Muqdisho ay la yimaadaan Siciid Deni, Axmed Madoobe tiro ka badan intii ay wateen maalintii hawada laga celinayay. Ku darso, Deni Axmed Madoobe iyagana waxay Muqdisho soo gaari doonaan beri gelinka dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa maanta ayuu dib ugu soo laabtay dalka, isaga oo ka yimid safaro uu ku tegey dalalka Qatar iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la filayaa inuu qaabilo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu kala hadlo tabashooyinka ay qabaan iyo khilaafaadka markaasi taagan. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid a oo ugu weyn arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka dastuurka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ka hor inta uusan shirka furmin in la gebagabeeyo wax kabeddelka dastuurka oo gebi ahaantiisaba doodiisa lasoo xiro. Hase ahaatee, labada qodob oo ay ku doodi doonaan kuna dagaalami doonaan Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa waa labadaasi qodob. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka waxaan xogo ku welaynaa inay wataan shuruudo adag oo ay adag tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu fuliyo. Shuruudda ugu adag waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo ama lagu qasbayo in maamulka doorashada uu iska wareejiyo, Xamse Cabdi Barre meesha ka saaro, ra'iisul wasaare cusub uu keeno, si ra'iisul wasaarahaas cusub loogu kalsoonaado oo uu u sinaado mucaaradka iyo dowladda, isla markaana doorashada isaga loo xil saaro. Dad badan ayaa loolan ugu jira inay Xamse Cabdi Barre bedelaan, waxaana ugu cadcad Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra'iisul wasaare dalkan ka soo noqday. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wax kasta oo kasoo kordha shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana isha ku hay.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed.
Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajenda Soomaaliyeed, asaga ayaana guuleysanaya. Waa mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay'adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxaya baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximada ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo.
Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laisla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kuna heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.